Laakiin nin jeclaysiga Deni waktigiisi waa dhammaada. Midda kale, runtaa idiin sheegaya, 2019kii baan Deni Garoowe dhexdeeda ku habaara. Hal habeen ma u nasan, one night ma u nasan. Marka factiga aan ka hadalno, wallaahi buuna soo noqonayn, oo bilaahi buuna soo noqonayn, oo tallaahi buuna soo noqonayn. Anaa hadda idiin dhaaranaye, meelna ku wada qorta kulligiin oo dhan. Aad baan idin salaamaya in maadareyaal wanaagga Puntland aan ka talino. Salaamu.
Warmaaba waa mahadsan tahay wareere, waan islaamay boqor iyo dhalinyarada kale maadeerteeda. Wareerta maadeerayaalow, qof kasta opinion buu leeyahay, mucaarad iyo muxaafid baa iskugu jirnaa. Warorta waxay naga reebtaan waxbaa hebel baa mucaarada iyo hebel baa magaalo iskale iyo horta inaga reeba. Inagoo dhan ma jirteen baan nahay, ama hala yaraado ama hala badnaado, meeshana inagaa dhoodhoobanay. Ana dad waxaa ujeedaa dad nagu soo xoqayo dhahaya Daarood iyo kan iyo ruuxa Daarooda kan halkaa inaga dhiga. Horta inagoo ma jirteena, bal aan soo xalino marka hore. Mid laba ana aan la yaabanahay waxa way, imaade rayaalo oo ininkoo dhan iga soo hoos baxday. Maalin kasta meel kasta waxaa lagu dhan yahay Maxamuud Suleymaan baa toornadan iskale, Ciisa iskale, Cumar baa qaatay. War niman yahow, nimankan waxbay la yimaadeen. Anu afka reer bariga u hadlaya maadaama nin reer bari ahay. War nimankan wax cad bay la yimaadeen. Qofka cad markuu wax la yimaadana dee wixiisa waxbaa loogu daraa. Anu maadaama aan nin reer bari ahay, afhayeenka reer bariga ahay, war imaade rayaalo, haddaa reer bari waa inaan wax la nimaadna. Annaga waa inaan wax la nimaadna. Ma ahan inaan ka hadalno reer Maxamuud Suleymaan la yidhaahdo oo maanta dhan aan daba saarnaano oo aan ku jirno Maxamuud Suleymaan baa saan.
Badka soo bax boqor baale, badka soo bax boqor baale.
Maxamuud Suleymaan, haddaan runta nii sheego, niyo Puntland baa ka hadlaysaan. Wartii dowladda Soomaaliya kaa nooga horeeya. Bal noo sheeg niman reer bari dowladda Soomaaliya wasiir ah ama wax ka soo noqday ama ra-iisul wasaare ka soo noqday. Marka inay ininku Puntland baa ka hadlaysaan sanadka maanta. Waagii horena Maxamuud Suleymaan waxay nagu khaldeen biyo intay noo tilmaamaan dhihi jireen meeshaas shidaal baa ku jira iyo waxbaa ku jira, laakiin maanta reer bari waa hubaysan yahay. Imaadere Maxamuud Suleymaanow, war anu waxaan dhihi lahaa bal Puntland intaa iska daysaan, tii shishe aan ugu haysanaa, tii shishe oo dowladdii federaalka ahayd baa la isku haystaa. Waana niiga baxay, intaasna waa ka futan.
Welibaana miyaa la aamusay? Oo qolkii maxaa ku dhacay? Amana ma jiraa?
Maqlayaa, waa lagu maqlayaa beeldaasi, sida sida.
Horta sanadkan horta aniga haddaan
Aniga may maqlaysaa? War muud baan ku jira, aniga may maqlaysaa? War may maqlaysaa?
War sanadkan horta
War caawa dhan muud baan ku jira, may maqlaysa?
liban.
Ka qaylinaya. War meel ii daaya hadalka, aniga ii daaya.
Sida sida boqor, sida.
Ilmaada reer, wax baan inii sheegayaa. Horta arrimaha qabiilkaan ka fogaano oo reeraha aynu iyo inaanba soo hadal qaadin, aynu gobol iyo ku doodno iyo arrimaha kale. Anu Puntland waxaa inoo yaallaa dastuur. Dastuurka haddaan la ixtiraamin, cid ku heshiisay tare ma jirto, laakiin waa been suuqa la geliyey. Waa loo tartamay kursiga. Warsangeli hal cod buu kaga fikaday, Faroole hal cod oo xumaaday buu marlabaadkiinuu ku ceshado kaga fikaday. Ma garatay? Yaa tare ku heshiiyey? Midda labaad, waxaa la yidhi reer baale. Anu reer kursiga lama aqaano, laakiin hadalkaa waan maqlay. Kuwo badanoo haddar sax soo qoray baan arkay. In adeer casuumadda Puntland na taray noqonaysaa haddii kursigu tara noqdo. Anaa runta ii sheegaya, waa la wareejinaya. Dad bala Garow, Garow waa laga maarmaa. Yaa Garowe waxa ka weyn Boosaaso oo dhistay oo hay-aduhu deganaayeen oo wasaarad walba ku taalla. Wasaarad walba way ku taallaa Garowe Puntland, ma garatay? Tii maaliyaddaa ku taal, tii qorshayntaa ku taal, tii kalluumaysigaa ku taal, madaxtooyadii baa ku yaal, dekadii baa ku taal. Boosaasaa jirta oo looga soo guuray, ma garatay? Gaalkac ayaa jirta oo madaxtooye leh, Qardhaa madaxtooye leh. Magaalo magaalo Ikaadi, magaalo magaalo u baahni.
Gaadka soo qabo.
Garoowe haddii la dhaho laga guuro Puntland, in adeer waa way wadataa hawsheeda. Wasaaradaheeday wadataa, dhaqaalaheeday wadataa, cashuurteeday wadataa. Anuu Garowe iyadaa dan ku qabta Puntland baan qabaadee. Garowe Puntland baa dhistay, ma garatay? Sharciga Puntland baa dhisay, dadka u soo raray, wasaaradihii keenay, casuumadii ka dhigay, madaxtooyadii ka dhigay, hay-adii u soo raray. Aniga hay-adii guryahayga deganaa sharci baa laga soo raray. Waxa la khasab ku dega Garowe baa layidhi. Maanta guryahayga waa faaruq.
Iyagoo qasariye ah bay faaruq wada yihiin inaadeer oo baranbaradu ku xirotaa. Kuwo cusub baa Garowe looga dhisay oo la dejiyey. Marka horta taa halkaa dhiga. Wax tare la yidhahdaa ma jiraan. Sharcigaa lagu wada degan yahay. Sharciga haddaan la ogolayn in adeer waxa weeye wax ka xun baa la aadaya. Nin walba de gurigiisi buu aadaya in adeer nin u baahni ma jiro. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran dastuurkeeda 3 sano charter ku qoran oo ah in lagaga baxo one man one vote lagu gaaro, 60 60 wax ku doortaan, kadibna doorasho 22 sana lagu soconay. War qofkan kaar ogolayn, qofka codkiisa ogolaynow, gurigaagaad joogaysaana runta kuu sheegaya. Deni dad baa layaanu soo noqon. War anu Deni anaa cid ugu xiga wax faa'iide ah oo aniga gaar ii siiyaa ma jirto. Kuwii kale dadkooda way wada xaabiyeen, ma garatay? Magaalooyinkoodii bay wada dhiseen. Annaga iska daa hal qof ankee scholar, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, ankee weli scholarship inaanu noo siin 5000 oo qof reerkayga siiya garan maayo. Ma fahantay? Hawsha iyo habeen walba difaaca dalka u taagaya waxba kuma qabno, laakiin Puntland inuu shaqeeyo weeye inaadeer. Ma fahantay? Hadduu soo noqdo in adeer wuu soo noqdo, hadduu soo noqon waayo in adeer gacali waa nin siyaasi oo ummad danihiisa kale meelihiisa kale ka laangoosanaya. Haddaa moodaan dan inuu soo noqdeen, laakiin anagu sharciga Puntland baan difaacayna. Puntland wanaageeda baanu rabnaa iyo sinaanteeda. In adeer gacal iyo Dani yaan la dooranba, yaale Dani hala doorto, nin kale Dani hala doorto yuu yahay. Dani dadka Ilaahay baa jeclaysiiyey, anagu ma jeclaysiin dee. Isagaa isu soo saaray. Siyaasadaada dadka ka gad, Dani ha dooran, adigu isdooro, nin la imow, laakiin sharciga Puntland u hoggaansan, sharciga Puntland u hoggaansan. Qodobka la isku haysto Ya micid baana Dani hala doorto.
Liibano waa saas, ma garat horta. Wanaag gacal saa waa saa sheegtay. Dani cidna hadda micnii dagaal ugu ololamayso. Horta anu sanadkan xisbi baan niyo maal gashaday, inaa xog inaa warkayga haysin ma aqaan. Xisbi laa ifiye baan horta maal gashaday. Kowde maal iyo mood iyo socod iyo codba waa iga dhammaaday.
Ifiyihii baa hadda dhutinaya inaadan ifiyihii baa dalanbaabi Oo anaka ayaan dhawood isagoo wuxuu leeyahay xildhibaanadana 66 ha lagu soo doorto, 66-daana hadhow madaxweynaha sii doorto.
Ya.
Waxaas maxay tahay?
War maya, dee horta dee go'aamo ay soo wada saaraan bay ahaayeen nimanku. Dee horta weliba dee moogta discussion baa lagu jiraa.
Dee way khaldanaayeen inaadan Waxaas go'aama may ahayn.
May, discussion baa lagu jiraa, waxbaa la munaaqashoonaya still. Moogta final decision lama gaarin. Moogta adiga laftigaa taa haddaa ku degdegaynin, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta maanta Dani barnaamijkan uu bilaabay oo ah qof iyo cod, inaan maanta barnaamij reer Puntland oo dhan danooway. Hadda magaalada Qardho oo kale haddaan tusaale kuusoo qaado, for instance, laba wiil oo walaalaaba ka soo baxay. Magaalada Eyl gabar iyo odageed baa ka soo baxay. Meela socotaa? Micnaheedu waxay ku tusaysaa levelka democratizationku ay tahay inaan qabiil loo fiirin ee qofku meesha ma geeyaa, cod intee leeg bulshada ka leeyahay horta in la fiiriyo. Deni qorshe fiican buu bilaabay. Qorshahaas hadduu noo hirgalana, dabcan waa qorsho reer Puntland oo dhan manaafacaad iyo horumar iyo barwaaqaba lagu gaarayo. Haddii taas nimanka hadda Xamar ka soo qaatay, nimanka anugu calooshaqaystayaal baan u aqaanaa, waa mercenary, niman calooshaqaystayaal ah oo lacag la soo siiyey oo qaabka ay u hadlayaan waryaa xataa siyaasad ma gadayaan. Qofku waa inuu siyaasad gadaa. Siyaasaddu markay noqoto laba doora, laba arrin, laba dara mid dooro, qofku waa inuu Puntlander noqdaa. Ninka xabadda ku fakeraya, ninka odhanaya madaxweynaha markii la gaaro 8-da January madaxtooyada ha loogu daato, ha lasoo qabto, war qofka caynkaasa u hadlaya ma qof Puntland inuu rabo inuu hogaamiyaa, mise waa qof si deliberately oo ula kaca u doonay inuu Puntland burburiyo? Bal waa inaa horta fakadhaa. Horta qofka hadlaya oo miidiyaha taagan oo suudka qaba, horta waa in qofka hadalkiisa qualitygiisa fiirsa. Hadda maalinta nin baa dhalinyaraa baa hadlay, wuxuu yidhi 8-da January suudka waa in la bixiyaa, waa in madaxweynaha, fiiriya ereygaasu leeyahay, madaxweynuhu ictiraafsan yahaa, waa in madaxweynaha madaxtooye lagu daataa oo maxkamadda la keenaa. That means waa in Puntland si toosa loo burburiya. War qofka caynkaasoo kalaa in maanta Deni la barbar dhigo oo la yidhaha war Deni buu maanta micnihii lamid noqonaya, anuu ma aaminsanin. Laba arrimood marka anu hawsha kusoo gabagabaynaya, hadal ku dheereen maayo. Barnaamijka democratizationka anigu I fully support, 100% waa taageeraya. Afarta xisbi oo soo baxana mid baan ku leeyahay, madaxweyne waa iga sharaxaya ama ku helaya ama ku waayaya. Goldogob baa xildhibaan iga soo bixin, Gaalkacyaa xildhibaan iga soo bixin, fiiriyaa ninka la Liibano baran bay iga soo baxeen. Meela socotaa? Waxaana taa ku gaaray campaignkii iyo mataqaanaa hawshii iyo qorshihii aan geliyey. Haddii taasi ay dhicisowdo oo cag lagu dhufto, anigu Deni waxaan u arkaa qorshaha iyo mu'aamarada iyo conspiracyga Puntland Ka dhanka ah ee Xamar laga abaabulayo, ninka keliya oo cag kaga dhufan kara oo Damujadiid iyo waxay wataan jagada ka bireen kara, ninkaas baan u arkaa inuu Puntland waktigeeda adag uu hogaamin karo.
Nin suwaqroonata, gobol dhan baa degan tahay, canshuur bixiya Puntland ugu weyn baa tahay, nin reer baryaa tahay, rag baa wuxuu qorya wata. Adiga haddii lagu yidhaahdo lixdan lixdii ha lagu noqdo, xisbigaagii aad waktiga gelisay ee malaayiinta laga hor yimaado, maxaa qorshe kuu yaalla?
Anigu qorshaaba ii yaalba. Aniga 5tan sano soo socota, aniga 5tan sano soo socota Puntland jala baan ka qaadanaya. Wallahi go'aan baan gaarnay. Waxaan leenahay WhatsApp group baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, beeldaajaal baan leenahay, isimaan leenahay, hogaamiye mataqaanaa. 5tan sano soo socota haddii wixii aan kusoo maaliyo mood beelay, adeer, anigu Nugaal waa ka inkan badan Libanow. Nugaal dakhliga ka soo baxa iyo magaalada Xaabalaya Xaabo dakhliga ka soo baxa. Xaabo waxaa marsadeeyaal 500 oo doonyood oo Iiraaniyiina taal. 500 taami shanka ku dhufo, dee waa wax maskaxa oo ka badan tahay, waa ka dakhli badan. Marka nin gobol caynkaas kole ka soo jeeda oo hay'ad ku tiirsan oo UNDP maanta maxay bixisay oo kira ku tiirsan gobol noocaas kole ah oo asagoo dhanba ku tiirsan, muxuu ahaa, hay'ad baan ka qaataa, kira ka qaataa, inuu aniga masiirkee gooyo, adeer, waxaan u arkaa 5ta sano oo soo socota Puntland inaan jala ka qaato, inaan xuduudahayga xirto, inaan si toos Yaman iyo Iiraan iyo mataqaanaa Cumaan aan ula discuss gareeyo, in waagii la isku soo laabto, wax wanaagsan iyo sama laga shaqeeyo aan Puntland waayo dee anu Puntland ka bixi maayo. Laakiin 5taas sano oo soo socota anu Puntland jala baan leeyahay, xildhibaana ku darsamaya, saasaana gaab baan gelinaya for time being inta hawsh dib loogu soo celinayo.
Xildhibaan baa leedahay, laba xildhibaan baa.
Maasha Allah. Waan salaamaya, waan salaamaya asxaabay mar labaad.
Haye, sida. Haye.
Horta Ilaahay ha idin karaameeyo, meel fiican baad hawsha ka wadaan. Ehelnimada iyo tolnimada waxay tahay baa idiin muuqata. Puntland oo mid ah oo ummadda la nool, keligeedna gooni u nool oo qurux ku nool baanu horta rabnaa. Qofkaasoo mood gelin adeer, maxaa qaldan? Hadda qofkaan iska deji, iska deji ee Liibaan ama mood geli. Okay, maasha Allah. Horta waxa weeye waa sax, Puntland cid gooni u leh ma jirto. Nin walba oo Puntlander ah dee inuu meel ku tiirsan yahay, gobol leeyahay, dhaqaale leeyahay, xildhibaana leeyahay, isme leeyahay waa jirtaa. Qof jooga Puntland oo aan meel ku tiirsanayn ma jiro. Inshoorankii hore aanu isticmaali jiray dhaqanka ahaa nimaan lahayna ma jiro. Siyaasi nimaan lahayna ma jiro. Dhaqaalahiisa iyo wixiisa gobol aan la soo bixin oo asagoo aan isku filayna ma jiro. Marka maxaa dan noo ah? Waxaa dan noo ah annagoo mid ah oo wada nool oo awoodda iyadu wada jirto oo isku tiirsan oo ku wada nool sharaf iyo magacba hor darin oo ah. Haddii la kala daadiyo marka, oo nin maanta uu damco inuu kala daadiyo, oo muxuu u kala daadinayaa? Sida ninkaas ragga hadda hadlaya oo hadlay nin soo aqrinayo aan malaynaya, uu yidhi suudka siiba oo tuutaha gashta. Suudka waa siibaynaa, tuutahan gashanaynaa. Okay, tuuta ayaa u gashtay marka. Bal adigu tuutaa gashataye, shalay xisbi baad ahayd, doorashaad diyaar u ahayd, dhaqaalaad ku bixisay, waad soo fadhiisatay, codad baad heshay, intii tabartabartaada iyo taagtaada tahay baad socotay. Ya inaadan marka maya sideedaba waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, okay, ama ha lagaa bato ama yaa lagaa badan. Shalay ma aadan waalayn, maantana ma miyir qabtida, maantaad waalan tahay baan oran karaa. Sababtoo ah shalayto wanaaggii Puntland baad ka shaqaynaysay, dhinacaaga taagnayd, war qof iyo cod aan ku soo baxnaad lahayd, waad soo baxday, halkaa soo fadhiisatay, doorashadii baad fiirisay, waa lagaaga batay ama waa baatay, si walbaba ku hel. Haddana mar labaad baad soo noqota, waxaad tihi no, ma soconayso waxaas. Maxaan ku idhahdaa anigu bas wey suudkii aan ku yataygii aan shalay xiraa oo aan ku campaign garaynayey waa iska bixiyey, tuutaan gashtay. Okay, tuutaad gashatay, dadkii shalay campaignka aad la aaday oo ku campaign garaynayey oo kuu codaynayey baa tuuta u gashatay. Sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Deni maantay waa madaxweyne. Haddii xilligan hadda inta ka dhammaado doorasho qof iyo coda la aado ee uu noqdo musharax madaxweyne, dib ugu soo noqdo, inta mucaaradka ah iyo inta mu'ayidkaaba maalinkii ninkii xilka hela oo xilka qabta, ama mideeya ha ahaada ama ka ha ahaada ama mustaqbal ha ahaadee, intaba madaxweyne u yahay. Marka dadkii inay i doortaan ama hore aan ugu socon lahayn ama mustaqbalka aan ka wada shaqayn lahaa baan haddana tuuta u gashanaya. Okay, Garowe waan dhex taagnahay, 14 suug, 12 shiilke, afar beebee baan soo qaatay, yaan laynayaa dadkaan rabay inaan maamulo.
Yaan u gashay, sababtoo ah hadda dadkii dhintay Siciid waa nool yahay, ina Shidana waa nool yahay, carruurtiisiina iskuul bay dhiganayaan. Siciidna sidoo kale waa nool yahay, dadkiisii iyo xaafaddiisii iyo gurigiisiina waa u nabdoon yahay. Yaa dhintay? Dadkii la maamulayay baa dhintay. Marka 30 qof baa dhintay, maxay ku dhinteen? Marka tuutaan gashanaya haddana maanta iniga ku doodayo oo tuutaan soo qaadanaya. Okay, tuuta maxaa loo qaataa? Colaad iyo dagaal. Yaad u qaadatay? Marka qofka noocaasi markii hadalkaa ku hadlay, musharax madaxweyne markuu u soo istaago, bal muxuu sumcad iyo sharaf iyo ku doodayaa? Waa mid 16 milyan baa la yidhi, oo kun 16 milyan lacag ka badan baa ku baxday doorashadii 33-ka degmeen laga qabto. Rag bay ka baxday, xisbiye ka baxday, siyaasiyiin bay ka baxday. Haye, xaggee u raacayaan waxoodii? Lacagtooda xagee ku baxday? Marka tuutaad gashatay, ninkaan lacagtiisii iyo wixiisii iyo qorshihiisii iyo wixii baxay xaggee ku baxeen? Ma waxaan yeelayaa oo aan lacagtii inta bixiyey oo aan isiri waxaan maanta aan ku jiro dhibka Ilaahay naga saare, aanu maanta qof iyo cod hello hore u soconoo dad muqad inta shalay haddana wiil yar oo tuutaan gashanaya looga baqaya. Ilmaha reyaal, Siciid Cabdulaahi Deni waxa kan asaga inay dan u yihiin in loo arka maayo. Horta waa in loo arkaa waxaanay dan Puntland u yihiin. Qof iyo cod Puntland dan ma u yihiin mase ma aha? 66-kan gafanoo meesha fadhiya ee meesha ku cayilay ee markay inta ka yimaadaan America iyo Yurub iyo Asia iyo wherever ka yimaadaan iyo Carab ka yimaadaan, yimaado meesha inta nima yimaadaan lacag u qaybiyaan, 500,000 u qaybiyaan oy doorta yidhaahdaan, dan ma noo yihiin? Waa maya wey. Qof walba waxa uu jecel yahay wiil ka soo baxay. Anugu Jariiban baan ka soo jeedaa ama Garacadeed. Marka waxaan rabaa wiil ku nool Garacad ama Jariiban jooga, hooyada xanuunsan og, dhibka ka jira Jariiban og, maxaan ku idhahdaa, biyola'aanta ka jirta og, in caafimaad usan jirin og. Qof aniga ku nool Jariiban oo xaaladeeda ka war haya inaan doortaa ii fiican. Puntland sida oo xildhibaan ii noqdo. Waxaa kaloo ii fiican Puntland nin danaheeda iyo hawsheeda og inuu imaamulo. Intaas halka waan ku dheereer, raalli ka ahaada. Waxaa soo haray marka haddii tuuta la gashto oo xabad la qaato oo la diido qof iyo cod oo taan Jariiban iyo Garaacad iyo Laasqoray iyo maxaan ku idhahdaa Bandarbayla iyo Qandala iyo Boosaaso laga soo qabtay iyo Galdogob iyo maxaan ku idhahdaa maxay ahayd meeshii Saaxo soo maahayn Wagadhacu deganayd, intaa doorashada laga qabtay iyo ummadda taagtaagani markii yidhaahdo wiil anigu waxaan leeyahay Godob Jiraan iyo Dangoray iyo Garow waan leeyahay uu yidhaahdo, oo gebigoodaba haddii saa loogu dhufto xisaab aan dhammayn 200 kilomitir square aan dhammayn yidhaahdo waxba ka dhici mayaan. Waxaan u arkaa qof kala luminaya jiritaanka Puntland. Anigu haddaan halkaa istaago xataa qof ima taraxo, cid kale iska daa. Cabdi Ciise anoo ah haddaan idhahdo Jariiban ilaa Garaacad ilaa iyo Godob Jiraan cidii dhaqdhaqaaqi mayso, ilaa Bali Busle ilaa iyo Tawfiiq meesha la yidhahdo xataa degmada ka ah ee dul degan tahay, hal qof oo nucnucsanaya ma jiro. Haddaan maanta idhahdo waxaan ka mid ahay jaaliyad ka mida baan ahay Puntland, haddaan anoo intaa jifa ah aan idhaahdo yaa igu imanaya? Nin wiilka bari jooga hadduu idhahdo war anigu inta tan waxaan la xiranaya Cumaan iyo sida ninkaasiba yidhi iyo Yaman baan la xiranaya yidhahdo yaa. Marka waxaan ugu leeyahay Deni dan buu keenay, Deni dan buu keenay u ah Puntland qof iyo code inuu guulaysanayana ma uu oge. Qof walba waxaad aamintaa arrinta maanta dhaqdhaqaajiyey waa danteennii hore aa ugu soconno. Wiilkii diidaya soo maaha, asagay u taallaa. Qabiil waxba aanu ka baxnaaba qabiil. Anugu gobol baan ahay, deg baan ahay, xildhibaanaan leeyahay, isimaan leeyahay. Adigu gobol baa tahay, gobol ka dhaqaala badan waa jiraa, gobollada kala dhaqaala badan yihiin. Bari iyo Mudug aan ka dhamaado, Bari iyo Mudug waxay ka dhaqaala badan yihiin Nugaal xaqiiqiyan, sababtoo ah dekeday leeyihiin, waxay leeyihiin magaranaysaa resource iyagu ay leeyihiin oo ayaga u soo go'ay leeyihiin. Businesskii waa loo siman yahay, waa meel xadaaradii iyo hawshii taallo. Waanu ognahay Garowe maxaa yaalla. Waxaa Garowe lagu joogaa waxa weeye waa kabinetkaas dowladdaa degan, baarlamaankaa degan, hay'adihoo laga maamulayo, ciidamo, waxaasaa meesha tan yaalla. Laakiin markii dhaqaale la yidhaahdo, gobol ka mida bariga la qaybiyey, bari oo dhan maaha, bari sida loo qayqaybiyey mid ka mid ahaa ka dhaqaala badan Garowe. Marka ilmaada reyaal, anigu waxaan u arkaa arrintaani dan inay tahay horaha loogu socdo. Wiilkii diidow ku ekow gurigaaga unbaa xabadda ka ridaysaa, laakiin gurigayga inaadan xabad ka rideen iiguna talinayn Garowe ogow, intaa keliya ogow. Waana insalaamaya.
Waaya, adiguna dekada Garacad ba wada faysatay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waryaa hargaantii oo soo dhowow.
Ayaamaan kuma arag.
Inaadan waa ku salaamay, waa ku salaamay. Hadda dhegaystaanahay maanta, bal xaaladda si aan u fahmay. Waxaan maqlay niman isimaayo koox oo gruuba waxay la yimaadeen warqadda haysa baarlamaanka rabnaa inaanu maaragtay aanu ka khudbayno. Marka qosol baa lala dhacay, waxaa layidhi sharciga dastuurka badda Puntland kuma taalo in isimadu ay baarlamaanka u khudbeeyaan ama dhex galaan, banaanka ka istaaga. Marka isku dayo fool xun baa ii muuqdo oo mataqa dad damac liita, aad u damac liita, oo aan ma garanaynba positionka taa waxaana ay dhahaan traditionka based morality sax iyo khalad buu tilmaami karaa. Doesn't have a right ninka la yidhaahdo Boqor Buraan inuu sharciyad noo tilmaamo, ma fahamtay? Marka waxaan jeclaan lahaa dee arrimaha waaqaca taagan in laga hadlo. Maantana wejigabax baa kusoo dhacay raggii uu hogaaminayay oo dhanka baarlamaanka uga soo dhacay.
Goorma yidhahdeen?
War Liibaano, waa idin salaamay reer Puntland. Kulliga waa idin salaamayaa. Waxaan arkaya ina Diyaano dhahaayo ha loo hogaansamo odayaasha isimada ah.
Goormu?
Walaalayaalow, dadka ani horta gabar shacabaan ahay, gabar Soomaaliyeedaan ahay, laakiin dadka waxaa fiican dadka labay kala noqdeen: dad dhuuni qaaday oo dhuuni hayo oo jiritaanka iyo shacabka maamul goboleedka uu kasoo jeedo aan qiimo ugu fadhinin, iyo dad maamul goboleedka iyo jiritaankiisa uu qiimo ugu fadhiyo. Marka dadka jiritaanka iyo maamul goboleedka qiimaha ugu fadhiyey oo mustaqbalka ilmuhu u yahay awow ka awow inuu nolol ku noolaado rabo way ku yaryihiin Soomaaliya gudaheeda, way ku yaryihiin. Waagi hore waxaa la dhihi jiray haweenkana waxaa ugu daran baa layidhi casar seexata iyo cirteed dheragto, raggana waxaa ugu daran baa layidhi calooshii lacayaar iyo ciilkama bixe. Marka hadda Soomaalidii waxay u badatay calooshii lacayaar iyo ciilkama bixe. Maanta dadka nimcadaa aragtay haysta oo nabaddaa aragtay haysta oo doorasho qof iyo coda 30 degmo ka galay oo wiil yar ah halkaa uu la taagan yahay isinkayga waxa uu dhihi doono ha u hoggaansamaan shacabka uu amar hadda sii bixinaayo oo weliba la dhegaysanayo, makarafoon lala hoos ordaayo. Wallaahi waa maan guracan iyo marasho jaan waa. Macnaha nabaad guurka dadka ku dhacay baa halkaas ka arkaysa in dadkii Soomaalida ah ay nabaad guureen, ay maskaxiyan u nabaad guureen. Waxaa la dhihi jiray dadka Al-Shabaabka ah baa dadka waxay ku ridaan way qabjabiyaan. Marka aniga afartan wiiloo suudadka isku soo wada cabiray oo socodkoodii iyo ku mashquulsan iyo jaakadahay xiranayaan, wiilka wariyaha la hoos ordaya mikrofoonka kan dhahaayo aniga esinka waa inaad maqashaa qofka shacabka ah oo doorashada u istaagay oo golo deegaan soo doortay oo degmooyinkiisa doorasho ka qabsaday oo dhaqaalo haysta oo dekad haysta oo nabad haysta inuu amar siiyo oo weliba lasii dhegaysanayo. Wallaahi waa yaab. Horta waxaan idin dhahayaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa irid kheyr qabta Allaha furo, dadka qawidiisa Allaha u soo celiyo, caqliga dadka reer Puntland inuu shaqeeyaa fiican. Waxaan aad kala gurguraysaan oo aad qabiilada ka dhigaysaan ka daaya. Puntland maanta waxay u baahan tahay in maaragtay in Puntland maanta waxay u baahan tahay in loo gurmado oo qofka Puntlanderka saxda ah oo Puntland ka hadla. Qofaa halkan soo istaaga wuxuu ku leeyahay haddaan wax la isiinaynin, wax lagu siiya maxay kuu taraysaa? Dabaqi ugu dheeraa Muqdisho Cali Mahdi baa iska lahaa, isagoo aanan ka jarin markii uu dhameeyeyna isagoo habeen dhex seexanin buu ka dhintay. Marka adi wax yar oo lagu siiyo oo aad qaadatid oo aad berri ilmo aalkoleystayaala aa ku dhashid oo aan waxba ku tarayn.
Waa shaqaynaysaa.
Beri ilmo aalkoleystayaal ahoo derbijiifa aa ku dhashid, ilaa ilmaha dadka dhiigooda caba derbijiif bay noqdaane, wax ay ku taraayaan ma jirto. Waxaa dan kuu ah inaa mustaqbalka jiritaanka Puntland waxay ku xiran tahay doorashadan qof iyo cod ah. Qofkii raba ha kusoo baxo. Haddii aad diidaan inaad doorasho qof iyo coda tagtaan, horta hadda waxaa idiin soo socda inuu huruusan waa idiin soo socdaa, midka arrimaha dibadda weli luuquu ku jiraa oo waa idiin soo socdaa, kaasna waa lasoo wadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa haya. Haddaa reer Puntland oo diidaan inaad reer Puntland noqotaan oo aad jiritaankiina ka fikirtaan, degmo waxaa noqonaysaan Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo doorto Muqdisho. Labadii xisbiyaana imaanaya, Muqdishoana laidin hoosgeynaya, askariga waa laidiin soo magacaabaya, jananka waa laidiin soo, reer Mudug iyo reer Nugaal iyo reer Bari iyo ma kala noqonaysaan, mid walba Xasanaa idiin soo magacaabaya. Marka sidii idiin roon Idinka idiin taalla ama dad jira noqda oo Soomaali oo dhan annagaa idin eeganayno, no wada badbaadiya oo doorasho qof iyo coda haddaa gashaan, annagoo Soomaali oo dhan waa badbaadna. Ama Xasan iyo waxaad noo wada geysaan Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaali oo dhanaa idin sugaysa, idinkaana badbaadin kara, qof iyo codaa nagu badbaadin kartaan. Ama afartan wiiloo isku cabirtay maaragtay dharka na dabageliya oo Xasan iyo na hoosgeeya labadiisa xisbi iyo waagii Salballaar oo Cali Mahdi iyo Cali Caydiid iyo ay ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Tuur. Marka waagaasna waxaa idin badbaadiyey Cabdulaahi Yuusuf iyo ninkii la dhahaya Gabyow iyo guruubkooda idin badbaadiyey, Allaha u naxariiste. Marka sida aad doontaan yeela. Ina Diyaano hadda wuxuu dhahay waa in isinkayga la maqlaa, boqorkayga waa inaad dhegta u furtaan, u dhahay reer Puntland edab yeelataan. Wiilkii kale wuxuu yidhi annaga waxa waa kanaan samaynaynaa. Marka ani meeshan waxaan ka la'ahay ilaa hadda shicibka reer Puntland ahaa, Puntlandnimada runta ka ahayd oo aan dhuuni qaadayaasha ahayn, qofna dadna iimaanka dhuunta dadkii dhuuni qaadayaasha wadanka ku badan oo maxishoodayaasha ahaa, wixii saxda ahaa. Dad waxaa jira waagi hore 3 beri 4 beri aan waxba cunin.
Asad goorma hadla?
Yaa walaal?
Asad ma maantu hadlay? Anuu soo hadlay maan ogeyn.
Hadeer uu hadlay, hadeer ma dhaweyd
la wareystay. Hodana, inaad eri wax yar baan rabaa inaan kugu daro. Fiiriya xadaaradan anigo aan ka dhaxlay.
Waa intaan Hadda live ku jira.
Haa, xadaaradan anigu aan dhaxlay oon ka dhaxlay Majeerteeniya ama Puntland aan kula qabsaday, weligay ma arag jifo qof sheeganaya dhahaya ree hebel baan ahay, halkaasaan deganahay. Arrintan waxay ka timid qayb iyo lacag badan baa lagu bixinayaa qofku intuu soo istaago by naturally inuu yidhaahdo jifo hebel baan ahay, reer Mahad baan ahay, si nimankan loo guubaabiyo.